Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin Somaliland maalmaha sida weyn loo xuso ama ku suntanaanaysa taariikhdeeda noqon doonta, insha Allah. Waa maalin maalgelin weyne u soo hoyatay Somaliland oo noqonaysa maaltii labaad ee DP World ku xigta qiimo ahaan ama u dhigmaysa ama ku dhowaanaysa ama ka badanaysa hadday doonto.
Haddaynu xusuusteenna dib u celinno, 10-kii bishii Abril ee 2019, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland waxay magaalada Berbera ka dhagax dhigeen mashruuc lagu tilmaamay maalgeshigii ugu weyna ee Somaliland laga hirgeliyo, kaas oo ah warshad sifeynaysa shidaalka qaydhin. Mashruuca oo ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Singapore New Silk Energy Company, loona soo gaabiyo SNSEC. Haddaba su-aalaha ku habboon in la isweydiiyo ayaa ah: yaa iskale shirkadan sifeynaysa shidaalka? Goormaa la aasaasay? Dalkee ka diiwaan gashan tahay? Ma Singabuur mise Shiinaha? Somaliland oo aan lahayn shidaal baahi ma u qabtaa xilligan warshad sifaysa shidaalka qaydhin? Haddaba barnaamijka Sanduuqa Madow wuxuu baadhis qaadatay 3 bilood ku dabagalay shirkadda Singapore New Silk Energy. Sida ku cad boggeeda, waxaa la aasaasay 10-kii bishii Maarj ee 2018, waana dhowr bilood kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay jagada madaxtinimada Somaliland. Waxaana shirkadani ku diiwaan gashan tahay number registration oo ah 201808380H, oo ah sumadda diiwaan ee shirkaddan. Shirkadani ma jirto wax shaqo ah oo ay Somaliland ka hor soo qabatay. Waxaan baadhnay in shirkadani ka diiwaan gashan tahay dalka Singabuur iyo in kale, oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici sheegay in dalka laga leeyahay shirkaddan, balse kuma jirto diiwaanka shirkadaha ka diiwaan gashan dalka Singabuur. Haddaba siday dadku u fahmaan mashruuca sifaynta shidaalka iyo sida ay ugu hirgeli karto shirkadani dal aan lahayn shidaal, waxaan la kaashanay khubaro ku takhasustay arrimaha warshadaha, iyagoo noo sheegay waxay tahay sifayn shidaal iyo caqabadaha hor yaalla dal aan lahayn shidaal haddana dhisanaya warshad sifaysa shidaal sida Somaliland oo kale. Marka hore, shidaal sidiisuba wuxuu ka samaysan yahay walxo isku dhufan oo hydrocarbon ka samaysan oo la yidhaahdo asalkoodu wuxuu ka yimi noole beri hore dhintay oo isirdoorsamay oo la yidhaahdo fossil fuels. Sifaynta shidaalku waxay martaa laba heer, waxaana loo kala sameeyaa laba warshadood. Warshada hore ee sifaynaysa shidaalka waxaa laga yeegleelaa goob ceelasha shidaalka ugu dhow la yidhaahdo oil treatment. Shaqada ugu muhiimsan ee warshadani waa shidaalka ceelka ka soo baxaya inay ka reebto wixii soo raaca ee ciid iyo biyaah, iyo sidoo kale ay dhinaca u weeciso gaasta dabiiciga ah ee ceelka ku jirta kana dhalatay dabaca ku dhaca cadaadiska ceelka, si ugu dambeyn u soo hadho shidaal ceedhin oo mutaxan oo la yidhaahdo crude oil. Warshadda labaad waxaa la yidhaahdaa oil refinery. Shaqada ugu muhiimsan ee ay qabataana ay tahay shidaalka ceedhin inay karkariso oo ay ku samayso heating. Su-aasha ah: dal aan lahayn shidaal ma samaysan karaa warshad sifaysa shidaal? Jawaabtu waa haa, laakiin waxa uu samaysan karaa keliya warshadda dambe oo intuu soo dhoofsado shidaal ceedhin isagu uu si kala jabjabsan karo walxaha aynu kor ku soo xusnay. Tusaale ahaan, Soomaaliya burburka ka hor waxay lahaan jirtay warshadda sifaynta batroolka ee Xamar oo la dhisay sanadkii 1978-dii, muggeeda wax soo saarna ahaa 500,000 oo metric ton, laakiin weligeed aan la gaadhin xaddiga, maadaama ay warshadani markasta caqabad kala kulmi jirtay in shidaal ceedhin oo ku filan la keeno. Waxaana Soomaaliya warshadan ka caawin jirtay Jamhuuriyaddii Ciraaq. Qisada shirkadani waxay ka soo bilaabantay, sida barnaamijka Sanduuqa Madow baadhistiisa ku ogaaday, in madaxweynaha Somaliland ee xilligani Muuse Biixi Cabdi wuxuu sanadkii 2011-kii bishii Disembar 18-keedii booqasho ku tegay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing. Waxaana madaxweynaha oo wakhtiga ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu safarkiisa ku wehelinayay afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo xilligan ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo Axmed Cabdi Dheere oo xilligan ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye.
Balse wakhtiga 2011 Axmed Cabdidheere muu ahayn guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa un xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye. Wafdiga uu xilliga uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Bixi waxay muddo gaadhaysa 10 casho joogeen magaalada Beijing ee caasimadda dhulweynaha dalka Shiinaha. War-saxaafadeed xilliga 2011-kii ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo uu nuqul ka mid a helay barnaamijka Sanduuqa Madow oo ku saabsanaa boqoshada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Beijing ayaa u dhignaa sidan: Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxay ka degeen madaarka caalamiga Beijing International Airport ee magaalada Beijing, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax sare oo ka socda dowladda Shiinaha oo ay ka mid yihiin maayirka caasimadda Beijing Master Don iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga haya talada dalka Shiinaha ee China Communist Party. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi xilligaa ay joogeen magaalada Beijing waxaa la geeyey goobaha laga iibsado warshadaha yaryar. Ninka sida dhabta ah Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ula socday ee warshadaha tusayey wuxuu ahaa David oo ah nin u dhashay dalka Shiinaha. Master David waa ninka imka ku magacaaban inuu yahay ninka maalgashanaya mashruuca sifeynta shidaalka ee Singapore New Silk Energy ee magaalada Berbera laga dhagax dhigay. Sawirkani waa Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa, waxaana sawirka kula jira David, ninka lagu sheegayo inuu yahay maalgashadaha shirkadda sifeynta shidaalka ee Singapore New Silk Energy. Kulankani wuxuu ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Sawirka waxaa ka muuqda wejiyada Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Axmed Cabdidheere iyo David, waxaynay wada joogaan xaflad soo dhoweyna oo ururka ardada reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye u qabteen wafdiga guddoomiyaha xilliga. Taariikhdu waxay ahayd 25-kii Disembar ee 2011. Kani waa David oo dhex fadhiya maalintii Berbera laga dhagax dhigayay mashruuca sifeynta shidaalka ee Singapore Silk New Energy. Taariikhdu waxay ahayd 10-kii bishii Abril ee 2019. Master David oo xukuumadda Muuse Biixi dadka u sheegtay inuu yahay maalgashade, balse barnaamijka Sanduuqa Madow wuxuu markii ugu horreysay ogaaday in mashruucan aanu isagu lahayn ee uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ninkan magaciisa saxda cidima taqaano. Magaca David dadka Shiinaha oo ka mid a dadyowga magaca adag caalamka markay la macaamilayaan waxay isticmaalaan magacyo fudud oo dadka ajaanibta ee la macaamilaya ay fahmi karaan. Magacanna waa ah magac Ingiriisiya. David markii uu mashruuca warshada sifeynta shidaalka ka furayey Berbera intii uu dalka joogay, waxa isagii wafdigii la socday oo ahaa khubaro deganayeen guriga Muuse Biixi ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana magaalada Berbera uu sii gelbiyey oo uu sii raacay wiilka uu dhalay Madaxweyne Biixi ee Maxamed Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi iyo ninkan dilaalka ee u dhashay dalka Shiinaha waxaa dhex yaalla xidhiidh sukeeye oo gaadhay heer shacabka Somaliland looga dhigo inuu yahay maalgashade caalami ah. Siday barnaamijka Sanduuqa Madow u sheegeen khubarada warshadaha, waxaa warshada sifaynta shidaalka ee Berbera laga fulinayo ku baxaya adduun lacageed oo gaadhaysa inta u dhexaysa 25 milyan ilaa iyo 40 milyan oo dollar. Su-aasha u baahan in laga jawaabo ayaa ah: xaggee Madaxweyne Biixi lacagta intaa lee ka keenay? Madaxweynaha hore looguma aqoon hantiile haysta lacag intaa leeg kahor intaanu kursiga iman. Muuqaalkani waa Madaxweyne Muuse Biixi oo afkiisa ka qiranaya hadda ka hor inuu qof muwaadin ah oo bakhaar ku haystay magaalada inuu qori caaradii uu kaga dhacay.
Bakhaarada ahaa oo arila ahaa, iminka wuxuu ku leeyahay kaaliyaro shidaal halkaa laamid ah oo bakhaar weyn haysto. Berigaa arilo weyna ayaan gaari dhaydaa bakhaarkii soo dhigay, markaasaanu ku dar, ku dar, xawaash ku dar, ku dar, ku dar. Markaan buuxiya ku dhaqaajiya, korsigaa lagu qoraya qori akan kan ku qor.
David ama Daawuud ardada reer Somaliland ee dalka Shiinaha ay isku barteen waxay ku tilmaameen nin galaangal badan oo dadka reer Somaliland si fiican u kala yaqaana. Wuxuu ardada u sheegi jiray inuu madaxda Somaliland u fudaydiyo waxa dalka Shiinaha kaga xidhma. Waa dilaal warshadaha yaryar ah, dowladda Shiinahana aada ugu dhow. Qaar ka mid a ardada reer Somaliland ee Shiinaha wax ka bartay ayaa cabsi ay ka qabaan wiilka Madaxweyne Muuse Biixi ee Maxamed Muuse Biixi ka cudur daartay inay cod iyo muuqaalba kaga qayb galaan barnaamijka baadhista ee Sanduuqa Madow.
Wiilka u dhalay Madaxweyne Biixi ee Maxamed Muuse Biixi wuxuu bishii toddobaad ee 2018 ka qalin jebiyey jaamacadda Nanjing University ee dalka Shiinaha, isagiyo walaashii Asli Muuse Biixi, iyagoo bartay culumta caafimaadka. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wuxuu noqday ninka maamula ganacsiga qoyska reer Muuse Biixi, waana maskaxda hagta shirkadda suuqa madow ee Singapore Silk New Energy ee shidaalka ku safaynaysa magaalada Berbera. Maxamed Muuse Biixi wuxuu qaatay oo kale qandaraaska u qalabaynayo madaxtooyada cusub ee Somaliland ka dhisanayso deegaanka Xaraf ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxa uu dhowaan xafiis ka furtay gobolka Guangzhou ee dalka Shiinaha, isagoo halkaa ka soo rari doona qalabka lagu qalabaynayo madaxtooyada cusub ee Somaliland. Madaxtooyada cusub ee ay dhisanayso xukuumadda Muuse Biixi ayay dad badan waxay u arkaan inay tahay mashruuc lagu hoos qarinayo boobka hantida Somaliland oo ka mid a dalalka adduunka ugu fakhrisan, dadkiisuna ay waxay ka hooseeyaan 72% de'da 30-ka, mana haystaan biyo, caafimaad, waxbarasho. Shaqola'aanta baahsan ee ka jirta gudaha Somaliland iyo maciishadoo maalinba maalinta ka dambaysa sii qaaligoroobaysa ayaa dad badan oo muwaadiniini waxay bilaabeen in qashinka dadku ay soo tuuraan ay kala baxaan wixii cuntaa. Su-aashu waxay tahay, yaa la xisaabtamaya Madaxweyne Biixi si Somaliland u hesho isla xisaabtan daahfuran iyo koboc dhaqaale? Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu magacii Jamhuuriyadda Somaliland u bedelay magaca Jamhuuriyadda Biixi, waxaanu ka dhigay meel isagiyo qoyskiisu sida ay doonaan ay ka yeelaan. Xidhiir barnaamijka Sanduuqa Madow la sameeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wasiirka tamarta Jaamac Cigaal si aan wax uga weydiino shirkadda Singapore New Silk Energy ayaa labadooda midna aanu ka jawaaban telefoonka, balse mar dambe oo aan fariin aan Facebooka barta uu ku leeyahay Maxamed Cali Bile u dhignay ayaa waxa uu ku soo jawaabay in aanu wax war aanu ka hayn shirkaddan sifaynaysa shidaalka.